بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 240 عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها، أو قال: لا يقيم سلبه في الركوع والسجود. رواه أحمد وغيره، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii shanaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa saddexaad oo salaada ku saabsanayd. Arkaantii salaada ayaanu ka hadlaynay. Ruknigii u dambeeyey ee shalay aanu qaadanay ee shanaad alrukuuc ayuuha. Anniyatu waalqiyaamu waalqiraa'atu, anniyatu waalqiyaamu wa takbiiratu alixraami wa qiraa'atu alfaatixati waalrukuuc. Shalay rukuucdaan soo qaadanay, shantaa rukni baan hadda maraynaa. Rukuucdii baanu weli ku jiraa, ayna dhammaynin, dhudhuujiskeedii iyo falanqaynteedii baan ku jiraa rukuucda. Waxaanu soo qaadanay shalay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadu saddex thuluth weeye. Thuluth waa dahaaro, thuluthna waa rukuuc, thuluthna waa sujuud weeye. Saddex meelood meel dahaaray ku tacalluqaysaa, waa dahaaro. Saddex meelood meelna waa rukuuc, saddex meelood meelna waa sujuud. Ahamiyadda ay leeyihiin bay kutusinaysaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaan, waxaanu ka dhigaynaa khuduuratu man laa yutimu rukuuca wasujuuda fi salaat. Khuduuratu man, ruux khuduuradiisa iyo khatarta uu gelahayo, laa yutimu aana dhammaystirayn, alrukuuca, rukuucda aan taam yeelayn, iyo wasujuuda fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacni qofka rukuucda iyo sujuudda iyo arkaanta aana dhammaystirin salaada dhexdeeda, khatarta uu ku sugan yahay iyo salaadiisu say tahay iyo dhibaatada uu la kulmahayo, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam si u dhaleeceeyey. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka iyo keyrkiiyo Dabaraani iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidku waa xadiid sugan wey. Intaa markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Qataada radi allahu canhu, Alxaaris ibnu Ribci radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: aswa'u nnaasi, dadka kan ugu xun, sariqatan, xagga tuugada, tuuganimadka, alladii kii weyan yasriqu xadahaya, min salaatii, salaadiisa xadahaya wey. Waa ninka ugu tuuga xun wey. Qaaluu waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, wa kayfa yasriqu min salaati, see qofka salaadiisa uu xadi? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa yutimu, ma taam yeelayo, rukuucaha, rukuucdeedii, walaa sujuudaha, sujuuddeeda ma taam yeelayo. Aw qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yuqiimu, ma togahayo oo ma fidinayo, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuud, maaragtay dhabarkiisa ma toosinayo wey, oo dhabar saa u fidsan inuu ka dhigaa la rabaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid argagax leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninka dadka ugu maaragtay tuuga xun wey, aswau nnaasi sariqatan, ugu liita dadka, ninka ugu liita xagga tuuganimadka. Tuuga iyagoo tuuga yihiin bay sii kala daran yihiin. Marka dadka ninka ugu liita tuuganimadka waa ninka salaadiisa xaduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markay weydiiyeen see salaada u xadina, wuxuu yihi nabigu: rukuucdana ma taam yeelayo, sujuuddana ma taam yeelayo, ama dhabarkiisa ma toosinayo rukuucda iyo sujuudda dhexdooda, sujuudda iyo rukuucda markuu ku jiro. Culimmadu waxay dhaheen: limaada loo yidhi ninkan salaada rukuucda iyo sujuudda aan dhammaystirayna aswau naasi sariqatan, waa ninka ugu tuuga xun oo tuugada bini aadamku sameeye ninka ugu xun weeyaan? Culimmadu waxay dhaheen waa taa xoolihii bini aadamka qofka xada wuu ka sii daran yahay kan. Waxay dhaheen waxaa ooga xumaaday tuugada xoolaha dhacda waa dad kale waxay leeyihiin bay dhacaane, wixiisa ma dhacay dheheen. Yacni shaksigu xoolihiisa dhici maayo, wuxuu soo dhacaa ama soo xada xoola dad kale leeyihiin oo kale. Laakiin kan huwa yasriqu min nafsihi, naftiisu xadaya, naftiisu wax ka xadaya. Idan waa tuuganimadka ugu xun wey. Ninkooduu xoolo kale ama xuquuq dad kale leeyahay uu soo qaato, haddee waa wax uu dad kale uu lahaa, isaga muusa lahayn, ee wixiisiibu wax ku darsadoo kororsaday.
Kan laakiin naftiisii buu wax ka xadiba, asaga naftiiskiibaa wax iska xadaya. Idan waa khatar wey, aad iyo aad ba khatarta, oo naftiisa thawaabku heli lahaa iyo ajirku salaada ka heli lahaa iyo wixii oo dhan buu baabi'inhayaa wey. Mar hadduusan rukuucdii dhammaystirin, uusan taam yeelaynin, sujuuddii uusan taam yeelaynin, dhabarkiisa uusan toosinaynin, salaadiisii buu halleeyey. Mar hadduu salaadiisi halleeyena, huwa tacaddaa calaa nafsi, naftiisii uu ku xadgudbay oo xaday. Idan waa ninka aswa maarata naasi sariqata munabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ku sheegay. Waa ninka dadka ugu tuuga xun, ugu tuugsane, ugu liita xagga tuuganimadka wey. Idan ikhwati fillaahi, rukuucda iyo sujuudda aan dhammaystiraynin buu nabigu yidhi, aan taam yeelaynin ama dhabarkiisa aan toosinayn. Taam yeelitaanku waxa weyn rukuucda markaad rukuucdi waa inuu aad fidisi, marka sulbigaadu dhabarku waa inuu fidsanaado. Madaxa inaad hoos u foorariso oo dhabarku aad tuur yeelateen lama ogol. Madaxa inaad kor u qaadi ood meel dalcada inaad fuulaysa camal oo dhuunta in lagaa hayana lama rabo. Inaad saa isu kala bixisi, rag iyo dumarna waa isku mid, inaad iskala bixisi oo dhabarkaadu sinaado. Waxay dhahan biyaha haddii saa loogu shubo xagga madaxana ayna u qulqulin, gadaal gadaal ayna u qulqulin, dhexda waa inay ku istaagaan. Ama shay biyo qudhamee, shay kastoo dhabarkaada la saaro waa inuusan xagga madaxana u soconin oo foorar uusan dareemin, gadaal gadaalla uusan u noqonin oosan xaggaa u dhicin oosan dareemaynin inay maaragtay qof uu dalcad fuulaya camal. Waa ninkaas inuuna ku xasila rabo xarakaadkaadii, socodkii aad rukuucda u socotay ama sujuudda aad u degaysa, dhaqdhaqaaqa waa inuu dhammaadaa ood xasishaa. Marka ugu yaraan 3 jeer rukuucda subxaana rabbiya alcadiim intaad ka tiraahda, ugu yaraan 3 jeer inaad maxaa la rabaa marka aad ku xasisho, inaad xasishi baa lagaa rabaa. Sujuuddana saasoo kale inaad xasishi baa lagaa rabaa, oo xarakaadkaadii hore iyo sujuuddii ama rukuucdii inay kala go'aan baa la rabaa, oo dhaqdhaqaaqii hore dhammaado, xasil meesha aad ku xasishi. Laakiin dhaqdhaqaaqii aad socotay rukuucaysa ama sujuuddiisa isagoon dhammaanin hadda haddana ka soo kacdi, hadda rukuucdaadii ma dhammaystiro wey, rukuucdaadii ma dhammaystiro. Waanu arki doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qof qaabkaa u tukanayo uu arkay, uu yidhi maaragtay sidan haddaad u tukanaysay salaadaadu marka waxaa weeyaan marka khatar baad ku sugan tahay, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay khatar ayaad ku sugan tahay. Idan marka salaadiisa lama aqbalayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaa samaynaya oo salaadiisii wixiisa marka lama aqbalayo, oo thawaabkii iyo ajirkii wixii ma hele, waajib ahaan way ka dhici, oo salaadii soo celi la dhihi maayo, laakiin waxaa weeyaan oo salaadii waajibkii wuu ka dhacaya, laakiin thawaabkii iyo ajirkii wixii buu seeleen. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaaba waajibba inuusan ka dhicinba, hadduu rukuucdii sidii la rabay uu samayn waayo, waa rukni dhan oo uu ka tegay wey, salaadiisa maba asaxaysa marka. Idan ikhwatii filaahi, salaad waxaasoo dhanna aqoon bay u baahanta. War qofku salaadiisa ha barto, wuxuu ilaahay ugu dhowaanayay cibaadada bacda tawxiidillaahi waa salaada ugu fadli badan. War salaada ha barto, rukuucdeeda ha la hagaajiyo, dumaaniinada rukuucda la dumaaniina uu ku xasilayo, sujuudda uu ku xasilayo, aljuluus bayna sajdayn uu ku xasilayo, istaagga qirada uu si fiican u akhrinayo, wahaakada. Marka arkaantu midba midka kale waxa weeyaan waa maaragtay waa isla siman yihiin. Marka waa arkaanta ee salaada tiirarkii ku taagneyd wey. Idan nabigu wuxuu ku miitha marka wuxuu yidhi, wuxuu ku suureeyey aswa unnaasi sariqatan bur, ninka ugu xun xagga tuuganimadka dadka, alladii kii weyn yasriqu min salaati, waa qofka salaadiisa xadhaya wey. Salaada ama farad ha ahaato ama sunna ha ahaato wey. Saxaabadu waxay dhaheen qaaluu yaa rasuulallah wa kayfa yasriqu min salaati, waa la yaabeen see qofku salaadiisa u xadi. Qaala nabig wuxuu yihi laa yutimu ma taam yeelayo rukuucaha walaa sujuudaha, rukuucdeeda iyo sujuudda ma taam yeelayo, ma dhammaystirayo sidii loogu talagalay, uma rukuuc ma sujuudayo, saasuu u saari uu soo boodi, wejiga intuu saa lagu saaraba isagoon subxaan Allahi dhammaystirin uu soo boodi. Rukuucdana sidaasoo kale weeye. Aw qaala wuxuu yidhi waa shakuraawi, laa yuqiimu ma istaajinayo sulbahu dhabarkiisa ma toosinayo fi rukuuci wasujuud. Dhabarka inuu qofku saa isu jiidaa la rabaa, oo dusha wixii lagaga shubo aana dhinac u dhaqaaqin marka yaa la rabaa. Hoos inaad u foorariso madaxa oo tuur isu yeeshina lama rabo, inaad madaxa kor u qaadina lama rabo. Marka salaada arkaanteedu waa muhiim, qofka muslimkaa inuu maaragtay hagaajiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nudsanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. الحديث 240 عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها، أو قال: لا يقيم سلبه في الركوع والسجود.
Rawaahu Axmed wagayruhu, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.